Si ballaaran uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, ayna wehelinayeen wasiirka gaashaandhigga iyo kheyraadka biyaha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo, odayaal, cuqaal iyo shacab aad u tiro badan. Waxaana wafdidan magaalada Laascanood uga sii gudbeen jiidda hore ee fadhiisimada ciidamada ee deegaanka Tukaraq, halkaas oo ay dhowaan ay gacan ku haynteeda la wareegeen ciidanka Somaliland. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu markii ay gaadheen jiidda hore ee deegaanka Tukaraq ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland uga warbixiyey xaaladda halkaasi qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada Somaliland ee deegaankaasi ku
Meesha la yidhaahdo Tukaraq, 7 kilomitir goob ka horeysa, ciidanka qaranka wuxuu halkan degay oo qabsaday 8-dii bishan, muxuu ahaa, bisha koowaad 8-deedii, halkaasoo aanay iska caabin badan la kulmin, islamarkaana si habsami ah ay u qabsadeen. Dadka degaanka joogana sidii dhaqanka u ahayd si fiican looguna soo dhoweeyey, iyaguna si wanaagsan ugula macaamileen. Waxaan leeyahay ciidanka qaranku waxa wuxuu mudan yahay wixii loo aasaasay.
Madaxa hoggaanka madaafiicda goobta ahna imiga taliyaha jiidani halkana joogno, waxaan leeyahay ciidanka qaranka ee jiidan ku sugan waxa u harsan xuduuddii 70 kilomitir ayaa noo harsan, xadkii Somaliland ay lahayd ayaa noo harsan. Insha Allahu tacaala intaana waanu dhammaystiri haddii Ilaahay idhaahdo.
Soo dhaweynaynaa oo salaamaya ugu horreyn madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saylici iyo wasiirada la socda, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo guud ahaanba wafdiyada ballaaran ee meesha maraya, barasaabka, maayirka magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan iyagana salaan u jeedinayaa oo mudnaan leh bahda saxaafadda, saraakiisha kale ciidanka qaranka ee goobta joogta, ciidanka qaranka iyaguna na weheliya. Halkan aanu joognaa waa meel ka horeysa Tukaraq 7 kilomitir oo u jeeda dhinaca xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland ee bariga Somaliland, taas oo waajib ku ah ciidanka qaranku inuu qabsado hawshiisa, hogaaminna uu noogu ahaa iyo taliyaba taliyaha guud ee ciidanka qaranka Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani.
Salaan kadib, mudane madaxweyne, halkan waxaa jooga ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibkiisii qaran. Halkan naga soo horjeedana waxaa jooga ciidamo badan oo lagu soo ururiyey. Kulley annagu wax dhiba labada dhanba dhib lama rabno, kuwaasna waa dadkayagii, kuwana waa dadkayagii, wax dhiba lama rabno. Laakiinse waxa weeyaan waxa la isla maandhaafin yahay waxa weeyaan war xadkaygii baan tegayaa iyo tegi maysid. Iminka waajibkeenna koowaad waxa weeyaan halkan inaan joogno. Walaalihiidna waxaan leenahay annagu halkaasaan joognaa, wixiina nabadan ku dhammaysanna ayaan leenahay. Waayo dhiig Soomaaliyeed midna midna ma rabno, xaggan iyo xaggaa midnaba, laakiin waxa weeye inaan nabad ku wada noolaanno oon jaar wanaagsan noqonno.
sugnaa. Wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo sheegay in ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin xuduudooda. Intaasi kadib wafdiga madaxweynuhu ay kulan la qaateen madax dhaqameedka deegaanka Tukaraq, iyagoo sheegay in mashaariic horumarineed ka fulin doonaan deegaankaasi. Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhinayo dugsiga waxbarashada iyo xarunta caafimaadka.
Sida saraakiisha iyo taliyuhuba ku dhawaajiyeen, waxaanu joognaa furin jiiddii ugu horeysay ee ciidamada xoogga qaranka Somaliland oo u jirta magaalada Tukaraq 7 kilomitir, xigtana dhinaca xuduudda. Sidii laga dhawaajiyey, weli xuduuddeena waxaaynu u jiraa in ka badan 70 kilomitir. 70-ka kilomitir in xuduuddeena u jiro waxaynu uga joognaa oo hadda uga maqannahay xeerin nabadgelyo iyo inaynu kala badbaadinta ummadda Soomaaliyeed eenu walaalaha nahay. Walaad inaguma wadno wixii waajib dastuurigu na farayay, sharciga constitutionkeennu. Weli masaafada intaa leeg baynu ka xignaa oo daakhil kaga jira xuduudaheennii. Qolada hadda inaga soo horjeedo walaalaheenna, sida taliyuu ka dhawaajiyey, colaad nina kuma caana maalo.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh maanta halkan na soo gaadhsiiyey. Marka hore Mahadda Ilaahay ka soko, waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka Somaliland oo runtii hawl adag ku jira, waajib dastuuriyan halkan maanta u jooga dhulkii Somaliland oon xuduudi ka dhoweyn na jooga maanta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii hawsha adag ee qabteen ama ay u joogaan mar walba ay heeganka ugu yihiin difaaca qaranka. Waxaan maanta idinku nimidnay oo halkaa usoo joogsanay colaad maaha, waxaan u nimidnay inay idiin mahadnaqno oo idin baarigno. Waxaa kaloo nimidnay inaad idinku waarino ama idinku boorino inaad ummadda aad mar walba aad la joogtaan, ood mar walba aan ogahay akhlaaqadda iyo dhaqanka ciidanka Somaliland maanta muddadaa uu jiray sida uu soo karaameeyo shacabkiisa iyo dadkiisa u karaameeyo, inaad dadka aad la dhowrtaan ood dhaqdaan ood caawisaan. Waajibkiina aada idinkoo fushanaya wax daandaasi idinku yimaada mooyaane inaad maaragtay saa la sheegay xuduudda intaa inoo ka dhiman dalkeenna waxaynuga joognaa inagoo dhowrayna in dhibaata halka kasii dhacdo, in magaalooyin maanta degan oo maaragtay walaalina Soomaalida jaarka aan nahay inay dhibaata ku timaado aynan jeclayn dhankay doontaba ahaatee, inaydan macnihi wax tallaabo taan isku ognahay oo ah difaaca halka aad joogtaan maahayna tub ka baxsan inaydan ku tallaabsan baa idinku nimidnay. Aad iyo aadna waa idinku hambalayna runtii shaqada ballaanada haysaan jananka iyo saaxiibadiisa kale maaragtay garbaha u ah iyo dhammaan min taliye ilaa iyo maaragtay askariga hooseeya. Runtii waana mar walba waxaan ku majeeranaa ummadda reer Somaliland haddaan madaxdiini nahay hadalka naga soo noqonaya shacabka mar walba. Waqtiya waxaan garanayaa xukunkeygu cusbaa oo maaragtay maamul fulintu ay socotay oo markuu ciidanku meel soo gaadho dadku u arkaya dad bahalo oo aad u qayli jireen, laakiinse waxay kadib markay ogaadaan dhaqankooda iyo soo dhaweyntooda iyo inaan wax dhiba ku samaynaynin marka dambe ay jeclaadaanoo maanta meel kastoo degan yihiin ay Somaliland ka degan yihiin ama goboladan Sool iyo Sanaag ka degan yihiin aad shacabku u soo dhaweeyo uu ogaadana inay qaranka ciidamada qaranka Somaliland ee ciidamo aad u degan oo akhlaaqad leh oo dhaqankii ciidamada wanaagsan lagu yaqaanay ee ah taakuleynta shacabka maaragtay.
Farxaan Maxamed Caydiid, Ariel TV, Tukaraq.